Ay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo daafaha dunida ku sugan tihiin. Maxaa cusub? Waxaynu doonaynaa inaynu wax ka qaadaa dhigno waxyaabaha cusub ee maanta iyo shalay xasaasiga ahaa ama dadku ay rabeen inay wax ka ogaadaan. Arrimaha aynu maanta doonayno inaynu taabanno, kow waxaa ka ah tii Soomaaliya ahayd ee cabashada meel walba dhigtay. Tollaay noo hiiliye, adduun weynow, waa nala dulmaye, waanu baaba'naye, midnimadii Soomaaliya la kala qaybiyey, tanaa dhacdaye, adduun weynuhu ha noo gurmadee. Meel walba, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, ilaa iyo Qaramada Midoobay, xitaa waddamo gaargaar ah, meel aan cabashada iyo cadhaaruqa noocaas ay tegini ma jirto. Jawaabtii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay ay ka bixisaa waxay ahayd: fadlan naga raalli ahow. Walaalayaal, waa wax la yaab le weeyaan. Qof aan caqliyaysanaynba oo haddii laba saddex jawaabood oo uu helo aanay kuba filnaanayn iska soo taagan xaasidnimadani iyo cuqdigan iyo waxaan ku jira ay ka tahay wax uu ku dhimanayo, wax uu ku dhimanayo ay ka tahay. Waxaa la yaab leh jawaabta ay Qaramada Midoobay siisay ee ah arrintani waa khilaaf u dhexeeya laba dhinac. Bal hadda eega, oo u baahan in labadaa dhinac ay ka wada xaajoodaan. Arrintani, bal si wacan u fahma, arrintani waa khilaaf u dhexeeya laba dhinac oo u baahan in labadaa dhinac ay si wada jira uga xaajoodaan. Olready halkaa maxaa ka cad? Qaramada Midoobey inay tidhi idinma soo dhexgeli karno, fadlan idinma soo dhexgeli karna, annagu waddanna waxba kama qaban karno, labadiinaa waddan bay arrintani u taallaa sida aad ka yeelaysaan. Taladu maalin bay kula habboonayd, hal maalin ayay taladu kula habboonta. Macalibaashu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Bal hadda u fiirsada, waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Soomaaliya maanta waxay isku dirtay dalkii ay saaxiibka ahaayeen inta badan ee caawinayey, ee gacan hayey, ee dhaqaalaha badan iyo waxaweye wakhtiga badanba geliyey sidii ay Soomaalida u samata bixin lahaayeen. Qaramadii Midoobay iyo waddamadii ay ku eelatay ee ay istidhi bal inaad faa'iido ka heshona, wax allaale iyo waxay ka soo qaaday ma jirto. Labadii dhinacba way seegtay. Bal u fiirsada, labadii dhinacba way seegtay oo adduun weynihii oo dhan waxay gaadhsiisay in lasoo dhex galo iyaga iyo Imaaraadka oo xaalad xuni ay dhex taalo. Waa qodobtaas. Qodobka labaad, Imaaraadku wuxuu calaamadsaday already pointiga ah inaanu halkaa heshiisyada uu galay marnaba ka noqon doonin, oo hadalkii DP World iyo hadalka Imaaraadka ee badheerhka ahaa inuu Muuse Biixi toos u soo casumo, labaduba waxay badheerh cad u yihiin oo ay u quusgoynayaan dowladda taagta daran ee Muqdisho fadhida. Nasiib dara, laakiin waxaasoo dhan waxba way ku qaadan waayeen. Meel walba cabashay dhigeen iyo calaacal. Cabashadii faraha badnayd iyo calaacalkii faraha badnaydna wuxuu dhalay wejigabax. Wejigabaxuu dhalay waxa weeye in cid waliba ay gacanta ka taagato, allahuma labeyk, waxba kama qaban karno, wax allaalaya waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Horaan idinku sheegay oo Soomaaliya waxay ku tala gashay laba mid, laba mid bay ku tala gashay. Waxay ku tala gashay berigii hore waxay ku guulaysatay dacwada ay ka gudbisay badda oo ay Kenya isku haysteen ayay ku guulaysatay, oo adduun weynuhu uu soo yara oo maxkamada iyo wax dhex galeen oo wax loo xukumayo. Dabadeetana waxay is yidhaahdeen malaha mar haddii aydan awood iyo baawar aad adduunyada kula xisaabtantaan lahayn, cabashadaad adduunyada kula xisaabtami kartaan. Baleeg, cabashada ayaad adduunyada kula xisaabtami kartaan oo iyaduba waa qodob aad wax ku dhacsan kartaan bay is yidhahdeen. Markaa cabashadani waxay ka tix raacayeen cabashooyinkii hore ee Kenya ka gudbiyeen ee laga dhegaystay, laakiin tan may filanaynin in waxyaabahani kaga soo baxayaan. Shalay waan u mahadnaqay, waxaan arkayay in tani ka soo baxayso. Run been baad iga moodaysaa.
Shalay markaan u mahadnaqayay Khayre iyo Farmaajo, naxariis ugumaan mahadnaqaynin, laakiin badowtinimada siyaasadeed ee haysta iyo caqli xumaanta ayaan anigu ku raaxaysanayay, waan ku raaxaysanayay. Haddii geel jire aad ku tidhaahdo laango, geed aad u dhiibto oo ku tidhaahdo go hooyo, oo geedkii waxa weeye meel aanad doonayn uu ka gooyo, dee wuu ku khasaareeyey, aduu ku khasaareeyey. Adaa u fiirso, adaa u dirsaday waayo shaqada, hadda ma garatay? Laakiin geeljire geed aad leedahay islahaa go, hadduu isagu gacanta iskaga dhufto bahasha oo isagu uu xanuusto, dee adigu waad ku qoslaysaa, ha waad ku qoslaysaa keliya, balbadowgan iyaga baad odhanaysaa wax khiyaamee buu islahaa, laakiin khiyaamadii isagiibay khiyaamo ku noqotay. Laa ilaaha ila Allah. Maanta Soomaaliya midda haysataa waxa weeye geeljiray walaalayaal u dirsadeen siyaasad. Geeljire badowa oo aan caqli iyo caafimaad iyo cilmi iyo siyaasad midna garanaynin, intaba juhalo ka ah, ayay waxay u dirsadeen hoggaan. Waxaan dhegaysanayay qaar isciilkaambiyayey oo maanta soo dhigdhigayay meelaha madaxweynahoodii hore Xasan Sheikh dardaaran, khudbad dardaaran ahayd oo uu jeediyey ayay soo dhigdhigayeen. Isciilkaambi bay soo dhigdhigayeen, wax kale may ahayn. Wuxuu lahaa Xasan Sheikh dadka hoggaanka doonaya waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyad intay ummaddu u dhiibatay dabadeetana intay iskaga yaaceen oo iska tageen yidhi Maraykankaa naga qaaday, Ingiriiskaanu ka shaqayn kari weyn, waxaana carqaladeeyey Kenya, sidaa awgeed baanu isaga tegaynaa, noocaasaa ka mida buu yidhi. Bal haddaba kuwaa walaalayaal markaa wax u dhiibataan, isagii baa le, anigu hadalkiisii maaha, isagii baa wuxuu leeyahay walaalayaal markaad kuwaa wax u dhiibataan ogaada idinkaa masiirkiinnii iyo mustaqbalkiinniiba meel xun dhigay. Waxaan dib u eegay markaa bal khudbaddaa uu maalintaa jeedinayey iyo maanta waxa taagan ee Soomaaliya ku jirto, bal isu eeg. Waxay muuqatay ninkaasi inuu ahaa nin ka caqli badan kuwan maanta meesha jooga. Bal haddaba fiirsada, aad iyo aad xirfad ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan, xitaa Soomaali ahaan, nin caqliyadiisu ay waxaweeye caqliyad waxaweye waxna hagaajin karta waxna xumayn karta ay tahay, oo awoodda iyo baawarkaa leh ayuu ahaa. Qofkuna mar hadduu leeyahay confidence, mar hadduu isagu isku kalsoon yahay, wuxuunbuu samayn karaa. Laakiin qof aan kalsooniba haysanin oo odhanaya maxaa dhacay shalay, anigu maan ogeyn, dee haddaan ka hadalno dadka ayna qabsanaya. Arrinta Kenya waxaa la isweydiiyey Farmaajo muxuu uga hadli waayey? Ilo ku dhadhow baa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi haddii aan ka hadlo shacabka Soomaaliyeed baa kacaya. Hadda eega, waayo waxaan kaga hadla ma hayo, wax laalayo waxaan kaga hadlo ma hayo, markaa shacabka Soomaaliyeed inay kacaan baan diidaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Soomaaliya maalintay hogaamiyaha noocaasa dooratay baa mustaqbalkeedu god madow ku dhacay. Laakiin godkaa madow ee uu ku dhacay aniga waxay tahay naruuro iyo nasteexo aad iyo aad iyo aad u badan. Anigu waxaan rajaynayay mar walba in maalin maalmaha ka mid a aan helo jaaniskan maanta aan haysto, waana jaanis aada u qurux badan oo aan farayo amrayana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaha xilligan jooga ee Muuse Biixi in uu ka faa'iidaysto wakhtigaa qaaliga ah ee lasoo gudboonaaday. Fursad qaaliya baa lasoo gudboonaatay. Waxaan qabaa hogaamiye kasta oo Somaliland hadda hogaamiya inuu fursadda qaaliga ah si yaroo easy uga faa'iidaysan karo, xitaa haddii aanu ahaynba nin aqoon siyaasadeed oo weyn leh. Haddaba lo fiirsada, si yar oo dhib yar buu uga faa'iidaysan karaa. Inamadan layliska ee siyaasadda ku cusub ee dalkoodii dhinac walba soo xidhay, ee dadkoodii iska hor keenay, ee Kenya isku dayay inay khalkhaliyaan, ee meel walba waalay, runtii waxa weeyaan siyaasadoodan firrigle ee tabcaanka ahi waxay keenaysaa inay iyaga isku labagado, inay iyaga dib isugu waxa weeyaan bahalayso. Maanta waad arkaysaan baarlamankoodii waxa ka taagan car hebelow taa samee, car hebelow taa samee baa ka taagan. Waxaa la isu qaadanayaa haddiiba ay kala badbaadaan, waxaa la isu qaadanayaa in berrina laga keeno madaxweynaha motion, saa dambena laga keeno waxa weye ra-iisul wasaaraha. Maantana Jawaari uu waxa weeye qalan yahay, wuu qalan yahay, naftii un baan ka bixin. Okay, waxaasoo dhan aniga nasteexadeeda iyo dantayda ku jirta. Waxaan arrinta labaad idinka dhigayaa waan idin haya hogaamiyihii ay dooratay dalka aynu walaalaha nahay, jaarkana nahay ee waxa weeyaan Etoobiya, oo runtii ahaa hogaamiye aada loogu farxay, guud ahaan ummadda Geeska Afrika oo dhani ay soo dhaweysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay soo dhaweysay. Waxa weeyaan waxaan dhegaystay maanta khudbad uu jeediyey oo waxa weeye intii weliba musharaxa ahaa uu jeediyey. Khudbaddaasi khudbad waxay ahayd mandaqada Geeska Afrika oo dhan taabanaysa. Waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad khabiir aynu odhan karno, khabiir siyaasadeed, fahansanna wax badan oo siyaasadan maanta taagan ee Geeska Afrika ka taagan ka mid a. Waa nin wax weyn ka bedeli kara xidhiidhkii Somaliland iyo Imaaraadka u socday, Xidhiidhkii ee waxaan leeyahay Somaliland iyo Ethiopia u socday, xidhiidhkii mandaqada Geeska Afrika oo dhan, maadaama waddankiisu uu yahay waddan miisaan ku leh mandaqadan Geeska Afrika aynu joogno, saameynna ku leh Soomaaliya, Eritrea, Somaliland iyo guud ahaanba mandaqadan Afrikaba. Haddaynu Afrika oo dhan nidhaahnaba, waxa weeye siyaasaddiisu saameyn weyn bay ku leedahay. Waa xaruntii Midowga Afrika, waa meesha looga taliyo Afrika oo dhan. Marka siyaasadaha uu ka hadlayay waxaa ka mid ah Soomaalidan kala daadsan iyo siyaasadda isaga uga meel taalla. Bal u fiirsada, Soomaalidan kala daadsan iyo siyaasadda isaga uga meel taallaa mid cad oo waadixa bay ahayd. Dhegaysta, halkan baan soo dhigayaa mar dhow, dib u yara dhegaysta. Runtii waad qiiroonaysaa markaad dhegaysato ninkaas arrimaha uu ka hadlaya iyo waxyaabaha ku jira iyo xaqiiqda ay yihiin. Wuxuu farta ku sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey been iyo khuraafaad lagu yidhi Etoobiya cadowgiina, Etoobiya idinku weerara, Etoobiya idinku soo socota, Etoobiya sidan idin odhanaysa. Dabadeetana guud ahaan ay difaac ku jiraan beena, guud ahaan difaaca aynay awood u lahayn ay ku jiraan oo ay dantoodiiba ku seegeen Etoobiya iska dhiciya. Haddaba u fiirsada, wuxuu markaa ka hadlayaa siyaasadda Islaamka ee waxa weeye Khaliijka ka soo fircantay iyo waddamadan Khaliijka is eryanaya, qulubka ay la soo galeen waddamada Afrika iyo Geeska Afrika, iyo sidii looga hortegi lahaa ama Geeska Afrika ay uga faa'iidaysan lahayd. Haddaba leega, isagu balayn adduunka qorshaa la samaystaa, maaha inaad iska soo taagnaato anigu dhexdhexaad baan ahay, anigu ficilka dee dhexdhexaad baan ka ahay. Ma aha inaad iska soo taagnaato. Maxaa interest kugu jira adduunyada la eegta? Ninkaas isagoo mucaaradaba wuxuu taagan yahay siyaasaddan Sunniga iyo Shiicada ka dhaxaysa. Isagu waa nin muslima. Maantana waxaad tidhahdaan Etoobiya muslimkay duulaan ku tahayoo muslimkay baabiinaysaayo dagaal diimeed bay inagu wadaa, taa dhaha, oo Yuhuudday xidhiidh weyn la leedahay, saa dhaha. Maantana waa Soomaalidii cawaanka ahayd ee bilcaqliga ahayd wey kuwaan sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa siyaasaddiisa iyo istaraatiijiyaddiisaasi waa mid mandaqadan Geeska Afrika ee aynu ka midka nahay ay ku aflaxayso. Runtii anigu waxaan aad ugu qirooday sida uu uga hadlay mashaariicda horumarinta ee Geeska Afrika. Markaynu afka toos ugu dhufanno, wuxuu sarbeebayo mashaariic kale ma jirto. Xidhiidhka qotada dheer ee ganacsi ee iminka u bilaabmi doona Somaliland iyo waxa weeye Imaaraadka iyo dadka Etoobiya, isagoo sheegayey in dekedahan laga faa'iidaysto. Haddaba leega dekedahan Geeska Afrika uu ku yaalo ee wadamo badan oo waxa weeyaan ku yaala bariga Afrika oo bilaabadii ay u baahan yihiin, maanta waktigii laga faa'iidaysan lahaa la taagan yahay. Waxaan ugu dambayn idiin sheegaya walaalayaal, maanta Soomaaliya gabal baas baa u dumay. Waxaan maqli jiray gabal baas baa u dumay reerihii guriga Geeciya. Soomaaliya ay tashada, tashada. Farmaajo waa idin duleeyey, Somalilandna naf idinma hayso, Itoobiyana waa idinku soo socotaa. Annaguna inaanu madaxa idiin dheerayno mooyaane inaanu idiin ararxano ana waa walaaladaya ka daaya wakti uma hayno. I'm so sorry baan leeyahay, aad baan uga xumahay dullinimada ay Soomaalidu ku jirto. Kenya bar ha qaadato, Etoobiya bar ha qaadato, aniguna barhkaygaan qaadanayaa. Aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.